بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hor iyo horraanteed waxaan mudan oo aan halka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda la socota. Waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa dhammaan ardaydan dastuurka baratay iyo macallimiintoodii. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii farxada markii ugu horraysay ee dastuurka la doonayay in ardayda loo dhigo inaan dhowrkii macalline ay wasaaraddu ku bilowday ee ardayda galaaskii ugu horreeyey macallimiinta ka noqday inaan ka mid ahaa. Maantana aan hor fadhiyo waxaan oo dhan oo ka mid ah ardaydii dastuurka baratay. Sharaf iyo karaama ii tahay marka ugu horraysa. Waxa weeyaan dastuurku waa halka ugu sarraysa sharciga dalkeenna. Ardaygu hadduu dastuurka soo bartay, waxa weeyaan waxa uu ka mid yahay saacaddaa laga bilaabo madaxda dalka. Nasiib waxaad u yeelatay madax badan oo dalka ka midi iyagoo aan dastuurka dalka baran inaad adigu dastuurkii dalka barato. Markaa ardayow, maadaamaad dastuurkii dalka soo baratay, saacaddaa laga bilaabo waxa aad ka mid tahay madaxda dalka, waxaad ka mid tahay kuwa la dooranayo, waxaad ka mid tahay kuwa loo baahan yahay inay ummadda inteeda kale ku hagaan sharciga, oo aanu sharcigeenu noqonin maalinba wax aan la garanin. Sharciga maalintii dastuurka loo codaynayey isla jaamacaddan Hargeysaan ka codeeyey iyadana oo aan haa kaga riday. Waxaan odhan lahaa iminkana waxaynu ku jirnaa xilli doorasho ayaa foodda inagu soo haya. Doorashadaasna waxa inoo dhaliyey oo aynu ku helnay waxa weeyaan dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in kaasun la wada ilaaliyo weeyaan. Dhammaan musharaxiinta tartamaya ee dalka u tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada xusbi mucaaridba waxaynu odhan lahayn nin kastoo la doorto derajiyo xil qaadow, nin kastoo la doortoo dusha maamul saarow, nin kastoo la doortoo mansab loogu deeqow, dalka fiiri aasha dacallada ka jeedaal, kolba dacal ka faallee, dadnimona ku saameel, gobonnimo ha daaqee, daacadnimo ku heensee, bulsho keeda taag daran ka yaboohi darajaad, danyaraha miskiinka iyo dulmanaha isweydii, isagaa ku doortayee waxa loogu dowgalay. Dulucdeeda weedhaa waxaan uga dan leeyahay rajo diifihaysiyaha ku digan agoomaha, ragga kiisa diidiya ha dulmari nin goolmoon, marka aad dareentana ha u dirin qof liitiya, waa intuu u daran yahay nin dibire ha weydiin. Waa talada aan siinayo qof kasta oo ka mida, maxaan ku dhahdaye, musharaxiinta. Waxa aan kaga baxayaa hadalkayga, qofku hadduu dadaalo, dalka dhib iyo tacab badan u soo maro, fikrad iyo caqli dheeraada la yimaado, waxa uu mudan yahay in la maamuuso, waxa uu mudan yahay in lagu qiimeeyo, laakiin ma mudna in la niyad jabiyo iyo in lagu caayo toona. Waxaan halkaana ka odhan lahaa, bulshoy hanadkaaga, habeendhaladkaaga sidii cir hilaacay hankiisa u muujay, abaalgud hanayn leh haddaan lagu soorin, siduu hiyigiisu u sii hollan guusha. Qofkii halabuura hindise cusub keena amaba hibo gaara hubaal la yimaada, abaalgud hanayn leh haddaan lagu soorin, siduu hiyigiisu U sii hollan guusha. Haldoorka dadaalay halkuu shalay gaadhay si uu u hawaysto hir sii labanlaaba, abaalgud hannayn leh haddaan lagu soorin, siduu hiyigiisu u sii hollan guusha. Halyayga dadkiisa halaag ka badbaadshay, weliba u horseeday horuma tis qaaday, haddaan biladgeesi habboon lagu soorin, siduu hiyigiisu u sii hollan guusha. Halyayga dalkiisa halaag ka badbaadshay, weliba u horseeday horumar tis qaaday, haddaan biladgeesi habboon lagu soorin, siduu hiyigiisu u sii hollan guusha. Haweenka dadaalay, hufnaanta daleeyey, abaalgud hallayn leh haddaan lagu soorin, siduu hiyigeedu u sii hollan guusha. Hayinka shicibkiisa heshiis ku nabdeeyey, intuu dhigay hubkii ku hagoogtay dhiig, abaalgud hannayn leh haddaan lagu soorin, siduu hiyigiisu u sii hollan guusha. Inahaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.